Aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, amaa bacd. Dowradeennu muxaadaro maaha, waa dowro. Aan ku celiyo dowradani 17-kii bishii 12aad 2001-dii ayuu Ilaahay ii qadaray inaan waalidiin siiyo. Caasimadda dalka Denmark, Copenhagen, ayaan ku siiyey. Inay duuban tahay oo YouTubeyada ku jirtana waa suurtagal. Idinka sacaawa nasiib baad u hesheen dowladan inaad qaadataan. Dowladani cinwaankeeda waxaa la yidhahdaa "Waalidka aqoontu waxay siisaa". Waalidka aqoontu waxay siisaa. Waalidka aqoontu waxay gaadhsiisaa. Intaa way ciwaanku. Kadibna muxaadarada ama dowladda ayaad ka fahmi doontaa mawaadiicda. Halkaa waxaad garanaysaa waalidka wax garanaya inuu ka duwan yahay waalidka jaahilka ah. Muxaadaradu marka ujeeddadeedu waxay tahay: waalidoo wax baro. Goorta aad doonayso inaad wax barbaariso waa inaad wax barataa, oo haddii aadan horay u soo baranin haddaad baran kartaa, waad isku dhexwadi kartaa. Adduunkuna maanta digital buu wada noqday. Social mediaha baa malaayiin mumalyana oo dowlaada baa laga faa'iidaysan karaa. Waalidow, aqoontaada kor u qaad, iimaankaaga kor u qaad. Waalidow, aqoonta ilmaha anfacaysa kor u qaad. Ku soo dhowaada dowladan ka koobnaan doonta, haddii Alla yidhahdo subxaanahu wa tacaala, 17 mise waa 18 qodob. Nacam, 18 qodob ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Mid walba asagaa cashir dheer ah, laakiin waa idiin soo aruurini, waan idiin soo kookoobi. Qofka iga codsay inaan usoo dirana dee waan usoo diriba insha Allah, waayo waa qoraal insha Allahu tacala haddii Alla yidhaahdo Soomaali ah. Intaas mar kalena waa faa'iido kale weye. Bismi illaahi walxamdu lilah wsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah sala Allahu calayhi wasalam, wabacdu. Ku soo dhowaada waalidiin, waalidiinta sharafta lahow, ku soo dhowaada dowlo la magac baxday Waalidka aqoontu waxay siisaa ama ay ka anfacdaa. Kow, qodobka koobaad, fahamka dhabta ah ee mas'uuliyadda. Aqoonta waxay kaa anfacaysaa inaad si dhaba u garato mas'uuliyadda dusha kaa saaran. Goormo ayuu qofku dareemaa? Goormo ayuu waalidku gartaa? Goormo ayuu qofku gutaa waajibkani? Ilaa markuu garanhayo ma ahani. Fahamka dhabta ah ee mas'uuliyadda waxaad ka dhaxashay aqoonta, oo goortuu qofku waxaan garanayo, aakhare waxa ka dhalanaya markuu garanayo, xisaabtanka dunida ka dhalanaysa markuu garanayo, ayuu qofku wuxuu gutaa mas'uuliyadda. Qof aan mas'uuliyaddaba garanaynin waxa ka dhalanaya adduunyada, qofkaan mas'uuliyaddaba garanaynin aakhare waxa ka dhalanaya oo midda ugu khatarsana, miyuu mas'uuliyad gudan karaa? Jawaabtu waa maya. Halkaa maxaa kuu soo baxay? Cid walba oo mas'uuliyadda dayacda, haddaad aragto waalid mas'uuliyadda dayacaya, waxaa ka qarsoon ama hadduu ama tawfiiqdaba looga qaaday oo ayaan darro iyo waa maxruum, waa qof meel loo wado, ama waa qof aan garanaynin. Aan ku celiyo jumlada, waa muhiim. Haddaad aragto qof aan mas'uuliyadda gudanaynin, noocay doontaba mas'uuliyadda ha noqotee. Hadda waxaan u soconnaa mas'uuliyadda barbaarinta awlaadda. Hadda waxaan u soconnaa mas'uuliyadda lamaanaha. Haddaad aragto qof aan mas'uuliyadda lamaanaha, oo aan ku fasirno ninka iyo xaaskiisa, mas'uuliyadda barbaarinta oo aan ku fasirayno ubadka, qof aan gudanaynin haddaad aragto, laba mid weeye: imaa inuu jaahil yahay oo mas'uuliyadda waxa ka dhalanaya adduun iyo aakharaba inuu jahli kaga jiro, waa qodob.
Ima inuu maxruum yahay, hanuunkii la garamariyey, meel xunna loo hogaaminayo, oo uu yahay macnaha qof ayaan daran oo tawfiiqda laga qaaday. Labadaa mid weeye. Idan qodobkeenna koowaad waa maxay? Aqoonta waalidka waxay gaadhsiinaysaa fahanka dhabta ah ee mas'uuliyadda gudashadeeda. Kaas waa qodob. Tartiib tartiib baa idinkugu qodobaynaya si xataa qofka qoran kara ama qofka far fudud oo halkan ugu soo qoro ama qofka asagu qoran kara uu qorto. Laakiin qoritaanka waxaa iga muhiimsan fahanka iyo dhaqangelinta. Fahamka iyo dhaqangelinta, shayga intaad fahanto inaad dhaqangeliso. Kaasi waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, adkaysi iyo dul u yeelasho mas'uuliyadda. Aqoontu qofka waalidka waxay gaadhsiinaysaa adkaysi iyo inuu dul u yeesho mas'uuliyadda. Haddaad aragto, mar kasta kelimada waa isticmaali doonaa, haddaad aragto lamaane, haddaad aragto barbaariyaal awlaaddooda barbaarinaya oon sabar lahayn, qaylada ilmaha aan u dulqaadan karin, mas'uuliyadda awlaadda aan u sabri karin, labadoodu aan isu dulqaadan karin, fartu ay gaadho, ha i taabanin kuma taabanayee, ha i daarin kuma daaraye eh, xaalku hadduu halkaa uu marayo, maxaad guriga hooyadaa oga soo tagtay? Maxaad u soo lugoysay gabadh islaameed? Maxaad gacanta ugu haadisay nin islaameed? Hadduu macnahaagu yahay ha i daarin kuma daarayo, waan ku daari. Ha i taabanin kuma taabanayo, adeera waan ku taabani. Dhaxdeenna waxa yaalla waa mas'uuliyade, waa inaan mas'uuliyaddaa ilaalinaa. Idan qodobka labaad muxuu ku fadhiyaa? Mas'uuliyaddii hadda aanu soo sheegnay inuu noqdo qofku qof qaadi kara, dhabarka u ridan kara, gawskiisa dambe ku qaniini kara, adkaysi iyo dul iyo dulqaad u leh mas'uuliyaddan Rabbulciza uu dusha ka saaray, thumma asagu uu dusha iska saaray. Qodobkaana waa qodob aad muhiim u ah wey. Haddaba reeraheenna haddaad fiirisaan iyo barbaarinteenna markii laisku soo celceliyo, innagoo dowladda aan meel kala aadin, labadaa qodob weye labaday ka dhinteen. Qodobka koowaad muxuu ahaa? Fahan, cilmi, aqoon inaad u yeelato mas'uuliyadda iyo waxa ka dhalanaya. Qodobka labaadna muxuu yahay? Mas'uuliyaddan dusha kaa saaran inaad u sabarto ood u adkaysato oo aad dulqaad u yeelato, dul u yeelato, oo adduunyada dhan baaba iska imtixaana. Awlaad xanuunsan baa lagu siin karaa, weliba waayahan aad bay u badan yihiin. Nin dabeecad adag baa lagugu soo aadinaya, way badan yihiin. Gabadh qaylo badan baa kugu soo aadi karta, way badan yihiin. Kulli waxa way badan yihiin. Idan cidda gacanta lagugu soo geliyey waxaa igu soo xaadirtay oo cajiiba oo hadda uu maskaxdayda ku soo dhacday. Nin oday ah ayaan dacwaanu ka wada shaqaynaynay. Nin oday baanu dacwo ka wada shaqaynaynay. Markaasaan waan sheekaysannay. Markaan sheekaysannay ayaa magaalada waxay ku sheekaysataa hebel xaaska sidee u hayaa, way dhibtaa, siday tay u dhibtaa, hataa way garaacdaa, isaga oo meel taagan rag la fadhi ul intay soo qaatay ku garaacaysaa. Magaaladoo dhan baa ku kacday marka, war xaaskan ma iska furtid, war sida maalin dambu iyo wuxuu yidhi Abu Talxa waan kula tashanaya, maxaan sameeyaa? Maxay kula tahan ku yidhi aduu adaa xaalkaaga oge. Marka kelimo aad qalbigayga yacni dhibic ku noqotay ayuu marka ii sheegay. Wuxuu igu yidhi Abu Talxow, haddaan sii daaya gabadhan, anigu dul baan leehay, dulqaad baan leehay, adkaysi baan leeyahay, in badan baan damcay inaan furo ee waxaan ka fikiray ninka aad ku sii daynaysa waayo, gabadhan meel ma joogi doontee, nin bay guursan doontaaye, War ninka aan u dulqaadan doonin een adkaysiga u lahayn inaad ku sii dayn doonto wa'ayo, adaa dulqaad u eh gabadhan dadka ka hay baan idhi buu yidhi. Madaxaan ka dhunkaday, wejigaan ka dhunkaday, shukran baan ku idhi, aad baad u mahadsantay. Marka ninkaa muxuu dareemay? Marka ninkaas waa nin adkaysi la wey, dulqaad la wey. Ihaanada ma ogolida qofka in la ihaanaysay waxa kama hadlay, laakiin waa qofku inuu dulqaad iyo adayg ilaahay wey. Qodobkaana waa qodobkeenna labaad wey. Arju inaad dowladda si fiican hadda oola socotaan. Walaalaha gadaal ka soo galay, soo dhowaada, qalbi ku soo dhowaada. Gurigu gurigiinni weeye, qolkan idinkaa iska leh, idinkaa la idiin diyaariyey. Dhismaha qoyska iyo wacyigelinta bulshada la dhahaa, dhismaha qoyska iyo wacyigelinta bulshada la yidhaahdaa, idinkaa iskale qolkan, soo dhowaada. Dowladeenna waxay ku saabsan tahay aqoontu waalidka waxay siisaa heedii baan wadnaa. Aqoontu waalidka waxay siisaa maxay siisaa? Qodobkooda muxuu ahaa? Fahanka dhabta ah ee mas'uuliyadda ayay siisaa. Qodobka labaad muxuu ahaa? Mas'uuliyaddii uu qaaday inuu adkaysto, qof adkaysi badan oo aan fududayn oo aan duulduulaynin oon dalqadda iska tuuraynin, gabadh aan nin kuleetiga ku dhegaynin ayay dhexal siisaa masaladaas. Laba mas'alaan marka hadda haysana, laba qodob. Walaalaha gadaal ka soo galay yaan intaas xoogaa aan naxariista nagu jirta daraaddeed ayaanu la qabadsiinaynaa. Waa la qabadsiin baan dhahaa, waan la qabadsiinaynaa, halkaa nagala qabsada. Qodobkii saddexaad baan u gudbaynaa marka. Qodobka saddexaad, qaab xallinta dhibaatooyinka. Aqoontu waxay ku siinaysaa ama waalidiinta ay siinaysaa qaab xallinta khilaafaadka, qaab xallinta ismaandhaafka. Yaa ismaandhaafaya? Laba aad dhashay. Yaa ismaandhaafi kara? Labadiinna isqaba. Si kastaba ha noqotee, yaa kaloo ismaandhaafi kara? Waalidkii aad ka kala timaadeen qaybo ka mida ayaa gurigiinna soo faragelin kara. Dhibku dhan walba ha ka yimaadee, aqoontu waxay ku baraysaa inay ku gaadhsiiso dhibkan yaalla sidii loo xalin lahaa, buurtan sidii aad u fuuli lahayd, caqabadan sidaad uga gudbi lahayd, mushkiladan hortaada taalla saad oga tallaabsan lahayd. Waxaa ku baraya aqoonta. Oo jaahilow, seed u xallin kartaa? Qofku hadduu garanaynin duruqda iyo qaababka wax loo xalliyo, markay dhibaato ku timaado wayba imaane, sideebuu u xallin karaa? Qodobka saddexaad ma garateen? Guryaheenna waxa ugu badan ee burburiya, ismaandhaafka ugu badan ee ilmaheenna iyo innaga dhexdeenna yaalla, labada isqabana dhexdooda yallaay, waxaan la soo daraasaynin, aan la soo akhrisanin, dowraad lagu soo qaadanin, la soo baranin. War dhib waa imaane, dheef xagga noo dhig, dhib wuu imaane. Dhib markuu yimaado qaababkee loo xalliyaa, waddooyinkee la maraa, see loo kala hormariyaa, maxaa dulqaad iyo sabar u baahan, maxaa xigmad u baahan, maxaa indhaha in laga laabto u baahan, maxaa fadhi iyo xiwaar u baahan, waa in la gartaa. Qodobkaa waa qodob aad qiimo badan ula wey. Qaab xallinta dhibaatooyinkaa la yidhahdaa. Maxaa ku gaadhsiiyey? Aqoontaa ku gaadhsiiyey. Qodobkaana waa qodobkeena saddexaad. Waa idiin ballan qaaday inaan idiin koobaya insha Allahu tabaaraka wa tacala haddaa la yidhahdo. Hadduu qof far fudud uu jiro oo mar walbaba qodob walba usoo qori lahaana waa ficlaan lahayd. Marka qaab xallinta dhibaatooyinka, qodobkaa qodobka saddexaad ba. Qodob koowaad muxuu ahaa? Fahanka dhabta ah ee mas'uuliyadda, inaad si dhaba u garanayso mas'uuliyadda. Qodobka labaadna muxuu ahaa? Mas'uuliyadda inaad u adkaysato ood u dulqaadato. Qodobka saddexaadna muxuu ahaa? Dhib waaba dhicee, Adoo mas-uuliyaddii garanaya haddanana adkaysanaya ayuuba khilaaf dhici inaad taqaano saad khilaafkan ku xallin lahayd. Oo haddaad aqoonin qaabkaad khilaafka ku xallin lahayd, adkaysigaagii hore waxba ma tarayso, fahankaagiina waxba ma tarayso. Waa inay la socoto qaab xallinta dhibaatooyinka iyo khilaafaadka iyo ismaandhaafka, dariiqada iyo qaababka loo xalliya waa inaad taqaano. Qodobkaana waa qodobka saddexaad wey. Qodobka afraad baan maraynaa hadda, ujeedooyinka nolosha iyo himilada sare ee nolosha looga dan leeyahay. Waa maxay ujeedooyinka nolosha? Aqoontu waxay ku bari ujeedooyinka dunida loogu nool yahay, qaabka dunida in loogu noolaado loogu talagalay. Maanta in badan oo bulshadeenna ka mid a waxa ka maqan waa inayna garanayninba dunida sida lagu noolaanayo. War aniga dantaada xaggey ku jirtaa? Adiga dantaada, danta gurigaaga iyo qoyskaaga xaggey ku jirtaa? Danta caruurtaada xaggey ku jirtaa? Aakhare markii laga hadlayo, himilada ugu sarraysa iyo meesha aad rabto goolka inaad ka dhaliso waa maxay? Gurigaagu guri noocee ayaad rabtaa inuu noqdo? Qaab noocee abaad rabtaa gurigaaga in loogu noolaado? Kuraas qurqurux badan iyo daahyo qurqurux badan iyo jiko qurux badan iyo nadaafad qurux badan oo social mediaha la dhigo garanay. Xaqiiqada gurigaaga lagaga nool yahay maxay tahay? Gurigaagu guri cibaado ma yahay? Raadi ahaanshada Alle inaad gaadho gurigaagu ma ku dhisan yahay? Ma laga weyneeyaa oo ma laga aqriyaa kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala adiga gurigaaga? Adkaarta, tasbiixda, taxmiidda, tahliisha ma laga akhriyaa? Xirsixidh gurigaaga ma laga sameeyaa? Ilmahaaga maxaad la damacsan tahay inay nooceen noqdaan? Kuwa kubadda ciyaara, kuwa timaha dhaadheer samaysta ee dhinacyada u xiirta, mise hadaf kalaad ilmahaaga u tarbiyeynaysaa oo inay ducaad ilallaahi noqdaan, madax ummadda anfacda noqdaan, tujaar ummadda dhaqaale ku gaadhsiisa ay noqdaan? Maxaad rabtaa ilmahaaga? Xaggeed rabtaa adiga iyo ninkaaga iyo ilmahaaga? Maxaad nolosha ka damacsantihiin? Waxaas waxaa ku baraya aqoonta adugu aad leedahay. Walidaalika baa labada qof markay aqoon leeyihiin, waan gaari doonaa qodobka, ayaanan kaga mashquulin, waan imaan doonaa haddii la yidhahdo. Idan qodobkeenna afraad waa maxay? Ujeedooyinka nolosha iyo himilada sare, meesha aad rabto nolosha inaad ka gaadho, adiga, carruurtaada iyo zawjkaaga, xaggeed u socotaan? Qodobkaana waa qodobka afraad, waxaana ku baraya aqoonta. Qodobkeenna shanaad, qiimaha wax akhriska. Aqoontu waxay ku baraysaa in wax la akhriyo qiimaha ay leedahay. Bal jaahil kaale wax akhris ku kor oo maxaan ku karaa? Wuxuu akhriyo maba yaqaan. Marka wax la akhrinayo, akhriska aqoontaa ka horeysa. Hadduusan qofkii diin iyo carabi iyo qur'aan aqrin karin, hadduusan qofkii luqadii u dhashay oo luqadii hooyadii ahayd oo luqatu Soomaali hadduusan wax ku aqrin karin, hadduu waddamada uu joogo luqadiisii uusan baranin heer uu wax ku aqriyo, noocay doonto luqada ha noqotee, hadduusan qofkii baranin oo waxba ku aqrin karin, ii sheega qofkaasi sidee u kobcin karaa maskaxdiisa? Seese u barbaarin karaa ubad iyo ilmo bulshadana ugu soo dhexdayn karaa ubad waxtar ah, nacfi leh oo bulshada uu nacfigoodu gaari karo? Waayo, nina korkiisa biyo kama hagrade eh, faaqid shay laa yuctiihi. Qofkuusa wuxuusan haynin hanan karin ma bixiye eh. Qofku hadduusan asaga waxbaba aqrin karin, muxuu soo saari karaa? Wabittaali carruurtu waxay aqrinayaan hooyo jaahil ah iyo aabba jaahila inay dhaleen. Qaaluu balaa, aan waxba ka garanaynin, hadli yaqaano oo keli ah. Laakiin markay ilmahaagu arkaan aabbihii oo wax aqrinaya, Hooyadii oo wax akhriyaysa, ayagoo wax isla akhrisanaya markay arkaan, waa tijaabo la tijaabiye weeye. Ilmuhu akhriskay jeclaanayaan. Waxaa laga yaabaa hooyooyin iyo aabbayaal aad u fara badan inay ku dhahaan, ilmihii waxaan wax ku kari lahaa inuu wax akhriyo. Haaho, adaan wax akhriyin. Bal maanta cashirkaa iga faa'iidaysta. Bal intaad labadiina isu timaadaan, waxaad dadan, war carruurtan waxayna waxba u aqriyin waa xalaalun calaya xaaraamun calayk wax la yidhahdo, ama xaaraamun calaya xalaalun calayk. Wax anigaan ii bannaanayn ba adiga kuu bannaan, cidna guri kuguma noolaan karto. Waxaa guri lagu wada noolaan karaa inaad dhahdo waxa ii bannaan baa adna kuu bannaan. Waxaan xusuustaa nin oday baa sigaarka aad u cabbi jiray, si xad dhaafa yuu cabbi jiray. Wixii intuu Alla i waafajiyey baan kala hadli jiray. Carruurtiisu waa yaryaraayeen. Waxaan dhihi jiray, wakhti aan hadda ahayn baad garan doontaa sigaarka xataa carruurta ii soo gada aad leedahayd cabbayseed, balakoonka ku cabbayseed, fadhiga ku cabbayso, in xataa gurigaaga la soo geli karin, ee masjidka hortiisa aad ku cabbayso, ee laguu garab tukan karin. Cashirkani mar dambe ayaa ilmaha uu kaa qaadan doonaa markii waaweynaadaane. Intay yaryar yihiin jaaliska ka faa'iidayso oo bahalkan iska dah, xataa ayagoon ku arkayn haddaad doonto cab calaaqal. Ilaahay kuma anficin, Ilahay wuxuu qadaray si fiican. Ninkaa waa noolyahay. Wiilashiisa wiilkii weynaa kii ku xigay yuu maalin asagoo soo adeeganaya wuxuu arkay asagoo dhalinyaro la taaganoo budh sigaar ku haya. Cadho tii ahayd ayuu cirka tegey. Wuxuu qaadan karay dhulka dhagax iyo adduun buu caydhsaday. Wiilkii maba carrina, wuu istaagay. Wuxuu yidhi, aab, maxaad iga rabtaa? Yaa ku yidhi sigaarka cab buu yidhi. Adi yaa ku yidhi sigaarka cab buu yidhi. Miyaada adu igu soo barbaarinin? Miyaana sigaar kuu soo gedi jirin? Aabba, aan runta isu sheegno. Hadduu waxaan xaaraam yahay, adaa iiga horreeyey, aan wada joojinno. Hadduu xalaal yahayna, cabtay, anna aan cabbo. Odaygii waagaa ku baryay soo ordayuu u yimid. Maxaan ooga jeedaa? Waxaan ooga jeedaa ilmahaagu wuxuu kaa arka way. Cay hadduu kaa arko waa caytamayaa. Hadal macaan hadduu kaa arkana hadal macaan buu ku hadlayaa. Deeqsinimo hadduu kaa arkana, jumcada markuu masaajidka aadayo yuu dhihi, aabo, sadaqadii keen. Hadduu ku arko adigoo sunnatu, anigan hadda Abu Talxa waxaan tijaabiya idiin sheegay, kas baan u tijaabiyey arrintaa si aan xaqiiqada shayga markaad soo taabato yaad adiguna dadka u sheegi kartaa, adiguna aad cashir ku qaadan. Waxaan indhahayga saaray oon ku talagalay anigu qasdan ilmaha inaan fatra kula tukanayo guriga. Ilmaha markaan guriga kula tukado yaan laba qaab tijaabiyey. Mar waxaan tijaabiyey salaada waajibka basaan tukanaynaa, sunno kama horumarinno, sunnana kama dambaysiinino. Intaa markaan wiig wado oo markaa assalaamu calaykum yidhahda aan kaco, ay kacayaan. Wallaahi waa xaqiiqa aan ogaaday wey. Dhab ahoon soo taabtay, bartaasaan kusoo taabtay, cid iga dambaysaa weydiina. Mar alla markaan assalaamu calaykum dhahoon tasbiixdii la imaan haddaan istaago, hal qof oo meel kale aadaya male, sunnaa loo istaagaya. Taa macnaheedu marka waa maxay? Waalidku wuxuu sameeyo bay ilmuhuna samaynayaan, way ku barbaarayaan, way ku weynaanayaan, way la qabsanhayaan, jirkooda iyo dhiiggooda wax kamida bay marka dambe noqonayaan. Qodobka waxaan ugu dheeraaday, guryaheenna waxa ka maqan waa akhris la'aanta weeye. Guryaheenna waxa ugu badan ee yaalla waa hadal, telefoon lagu hadlo, social media lagu hadlo. Ilmuhu marka wuxuu isweydiinayaa wax cajiib badan: war wax akhriya, war qur-aanka akhriya. Oo adigu ma wax akhriyid? Adiyaa hadalkan kuu fasaxay. Marka ilmihii wuxuu leeyahay, ilaahu da'da hooyadii gaadhsii si aan oga xorooba wax akhriska, ilaahu da'da aabbahay gaadhsii si aan oga xorooba wax akhriskoon ugu xorooba hadalka. Haddaan doonayno ilmaheen inaan akhriska barno, qur-aanka barno, ay akhriyaan, axaadiista akhriyaan, maadooyinka ay cilmi ku qaadanayaan iskuulka ay akhriyaan, waalidku waa inuu bilaabo qiimaha wax akhriska. Yaa garta? Qofka wax yaqaana. Qofaan wax qorinba buug buu soo gadan, maba yaqaani.
Aqoontu qiimahay leedahay ka mid tahay. Qodobkaana qodobka wuxuu ahaa shanaad. Qodobka lixaad, qiimaha waktiga. Laa ilaaha ila Allah. Yaa waktiga muhiimadiisa ay garta? Qofka aqoonta leh ee garanaya addunyaa saaca fajcalhaa taaca, garanayaa dunidu waxa lagu xisaabanaya waa sikin. Weligaa bas ma raacday, ma kaa dhaqaaqay? Gaar ahaan waxaan ka hadlayaa dadka jooga reer galbeedka ee waktiga lagu xisaabtamo baska iyo waktiga lagu xisaabtamo tareenka. Laba tareen inta u dhaxaysa waad ku soo xisaabtamaysaa. Hadduu kaa tago intaasaad fadhiyaysaa. Laba bas waa sidoo kale. Qiso yaroo dhinacna qosola, dhinacna oohin ah, weligaa ma maqashay? Hal shay oo marra aad ka ooyeyso, marra aad qoslayso, weligaa ma ku soo maray? Bal aan idiin dhexgeliyo. Waa arrin tilmaamaysa qoysaskeenna Soomaaliyeed, tusaale ka bixinaysa qaybo ka mida. Nin baa magaalo deganaa, bas buu waday. Nin kale asagana magaalada lafteeda deganaa. Labada nin way isyaqaaneen. Midkan baska wada, Soomaalidu cudurka imtixaanka lagu imtixaamay soo daahitaanka ka mid a. Aroosyada waa laga soo daahaa, hataa baska waa laga soo daahayaa, dhakhtarkii asaga dantiisa ahayd buu ka soo daahayaa. Waa cudur khatar oo dilaa ah oo ummadda Soomaaliya in laga xoreeyo u baahan. Dadka caadiga ah waxay soo istaagaan 5 daqiiqa ka hor, 10 daqiiqa ka hor, stresska iska ilaaliyaan, buuqa iska ilaaliyaan, meeshay u socdaan bay ku xisaabtamaan. Kii Soomaaliga ahaa adaaba sheegaya, dig dig dig. Wuxuu arkay marka muraayadda, wuxuu ka arkay nin halkaa ka soo ordaya inuu Soomaali yahayna wuu dareemay. Tareen baskina waa dhaqaaqay. Marka waa u istaajiyey, marka waa istaajiyey. Marka cabbaar markuu soo orday, soo orday, soo orday, mar alla markuu baskii lugta saaray, se guriga kursiga ugu horeeyaba, kursiga baska ugu horeeya, islaantiisii baa fadhida oo show haddee dab iyo baansiin isku yihiin. Hal lug buu soo saaray, lugti kale intuu dejiyey ayuu yidhi iska soco, mana u sheegin sababka. Wuu baxay. Marka ninkan xaaskan ma yaqaano oo gabadhan ma yaqaano, isagoo caraysan buu tegey. Maalin dambe isarkay, waryaa maxaa kugu dhacay buu yidhi. Inkaar qabtidii waa saarayd buu yidhi. Waktigan hadda warka sheekada intaas waan idinkugu macaanaynay, laakiin muhiimadaydu waktiga iyo qiimuhu Ilaahay wey. Yaan qisadaa ku xusuustay, walacalla qisadan inay dad badan anfacdo. Maanta meeshu xaalkeennu marayo, qiimaha wax akhriska ma garto ilaa qof aqoon lama ahan, maskaxdiisa kor u qaadaya. Lamaane waxaa la rabaa, lamaanuhu, lamaanaha waxaa la rabaa buuggan oo kale intii lasoo qaado ka hadlaya, maxaa la yidhaahdaa, xuquuqda lamaanaha, inay intayna seexanin inay hal qodob akhriyaan baa la rabaa. Isagana mid, ayadana mid. Ma hal mid maaha, laba buug waay. Walidaalika ragga aqoonta leh goorta ay buugta soo gadanayaan labay ka dhigaan. Xaaskana mid buu soo gadaa, asagana mid buu ayuu soo gataa. Kana waa akhriyaa, kana waa akhriyaa. Arrin yaroo noocna romansi ah, laakiin thaqaafada Soomaalidana aada uga fog, haddaan idiin faa'iideeyana way ka fiican tahay. Xataa qolka nabadda dee farsamuu u baahan yahay soomaha. Qolka nabaddu qaylo badanna way ka soo yeedhaa. Qolka nabaddu waxa ay qolka nabaddu ay qaylada badan ooga soo yeedhaysaay marar badan farsamo xumada kowka ah. Buugaag badan baa marka laga qoraa. Buugaagta waxaa ka mid a buugaag 30-ka maalmood mid walba cashir gooni ah ku siinaysa, habeenka jumcada ah, habeenka sabtida ah, habeenka wakaa, ama asbuuc asbuuc bay kuu siinayaan, ama habeen habeen bayba kuu siin.
Habeen walba marka intaan la seexanin baa marka hal baab oo laysku waafaqay baa la akhriyaa. Caawa buugga aan qaybtaa ka akhrino, qaybtaa laga akrinaya waxaa ku dhex jira qolkan lagu jiro wuxuu u baahnaa caawa oo farsamo cusub leh. Waxna waa idiin sheegayaa, si qurux badanna waa idinkugu sheegayaa oo xishood leh. Fahma wax, caqligiinnana kala fura, faa'iidada aragtaanna qaata, ku dabaqa reerihiinna adiga zawjkaaga, zawjka iyo zawjada. Buugga waxaa ku yaalla habeenkaa shaqadii la qaban lahaa anwaacdeedaa ku yaalla. Habeenka dambe haddii loo baahdo kolba baab baa ku yaalla. Haddii habeenne laga boodo asagaaba kuu dhigayaba Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jumco, Sabti. Marka habeenada dee layska daalo oo layska seexdo, kaba boodba habeenka walbaba kiisa kugu habboon buu kugu qorayaa. Laakiin markuu kana akhriyo, kana akhriyo, la isla akhriyo 30-ka daqiiqe ugu horreeya, dee ciyaarta waa la isla heli karaa. Nin qolyahan kubadda ciyaaraba qolba meel bay ka ciyaaraan. Waxaan dhana isdhex yaacaya 12-ka nina isku guruubka ah ishay iska arkaan. Kan xaggu uga caydhinayaa, kanna xaggu ordayaa, teestuu kan ku dhufanayaa, lugtuu kan ku dhufanayaa, jilibkuu kan ku dhufanayaa. Waa caadi, ila waa la isla fahansan yahay ciyaarte, sababta waa lasla soo qaatay. War dersigaa maga qaadateen caawa oo lama fahmay? Waa dersi romansi ah oo muhiim ah insha Allahu tabaaraka wa tacala haddii la yidhaha waaya. Marka qiimaha wax akhrisku marka waa muhiim. Waa idinku celcelinaya labada qof inay arday noqdaan, carruurtoona arday bay noqonayaan. Qodobka waa qodobkii lixaad, asagana waan ku dheeraaday. Qodobkeenna toddobaad, qiimaha cilmiga. Qiimaha cilmiga, cilmiga yaa garta inuu qiimo leeyahay? Soo qodobkaa toddobaad maa waxaan marayay mise waan khalday? Qodobkaa toddobaad soo ma ahayn? Cilmiga qiimaha uu leeyahay toddobaad. Ha, qiimaha cilmiga aad baa u mahadsan, saa u soo qora, jazaak Allah khayr. Qiimaha cilmiga yaa garta? Cilmigu qiimaha uu leeyahay yaa garta? Qofka wax garanaya yaa garta. Lidaalika waxay dhahaan culummadu cilmiga inuu qiimo leeyahay waxaad u garanaysaan qof walba ayaa ku faana. Idinka hadda fiiriya dunida, ma aragteen qof jaahil ah oo dhahaya jaahil baan ahay? May, nin walba wuxuu leeyahay aqoon baan leh. Kii jaahilka ah baa ku faanaya inuu aqoon leeyahay. Taa maxaad ku garanaysaa? Aqoontu qiimaha ay leedahay. Marka qiimaha cilmiga waxaa garta qof wax garanaya. Kutubtii buu soo gadanaya, akhriskii buu badinayaa, aayadan tafsiirkeedu akhrinayaa, xadiidka sharxiisuu akhrinayaa, maadadan buu akhrinayaa, carruurtii buu ka caawinayaa, ila aakhirihi. Waana garan doonaa, waan gaari doonaa ta'hiirka ay leedahay qiimaha cilmiga. Maxaa ku dhexalsiinaya? Aqoonta. Qodobkan waa qodobka toddobaad wey. Qodobka sideedaad, heerarka aqooneed ee naftaada. Fiiri, heerarka aqooneed ee naftaada. Aqoontu waxay ku gaadhsiin meeshaad marayso iyo mustawaha aad joogto iyo cilmigaagu intuu dhan yahay iyo aqoontaadu intay qodan tahay. Marka waxaad noqonaysaa qof edeb labaad noqonaysaa. Culummada af kuma taagaysid, cidda kaa cilmi badan afka kuma taagaysid, bal waad ka faa'iidaysanaysaa. Waxay dhahaan culummadu, raxima allaahu imra'an carafa qadra nafsi. Allaha u naxariiso qofka garta naftiisu meeshay joogto, aqoontiisa, kartidiisa. Qofku inuu isyaqaano ayaa la rabaa. Waxa ayaan daraa jaahil isu haysta inuu dunida ugu cilmi badan yahay. Waxaa yeelaya waa jahliga. Laakiin aqoon qofka hadduu lahaan lahaa, waxay aqoontaas siin lahayd. Aqoontiisu xaggay joogtaa? Ma 40 baad maraysaa? Ma ajruumiyaad joogtaa? Xisaabta xaggay kuu maraysaa? Dhaxalka weligaa ma akhrisatay? Dad dhintay dhaxal ma u qaybin kartaa? Xisaabta ma taqaanaa? Nin dhaxal yaqaanuun baa carruurtiisa xisaab ka caawin kara. Aqoon ma taqaanid. Hebel baa dhintay, wuxuu ka tegay qof dumara, intaasoo caruura, maalkiisu intuu ahaa, see loo qaybiyaa? Maada garanin. Idan ilmahaaga xisaabka ma caawin kartid, ogow.
Waa tii maadiga ahayd baan ka hadlay, tii diiniga ahaydna mas'ale ma baaran kartaa? Waxa maantana la weydiiyo oo culimmada la weydiiyo waa masaa'il fudfudud oo qofku hadduu in aqoon u baxsanaan lahayd oo internetka intuu ka baadhoo ka heli lahaa. Sheekhow, xaaskayga salaada meega jebisaa? Sheekhow, islaantayda laba dalqadood isu kay raaci bay tiri oo waa isu raaciyey. Oo maxaa fiiri, haddii aad baadhan lahayd masale kooban oo fiqi ah ood culimmada ka dhegaysan lahayd, war yaa duubay, war yaa ka hadlay, oo cilmi aad ku mashquul lahayd sidaadaba inanay heerka aad joogtaad garanaysaa, de waxbaad baran lahayd. Laakiin waad soo dhega waaweyn tahay, inaad wax akhrisatid ma rabtid, inaad wax baadhatid ma rabtid, inaad intaa internet gasho masaladii iyo cilmigii baadhatid ma doonaysid. Waxaadna doonaysaa inaad noqoto muslim wax u saxan yihiin. Dee suurtagal ma adeer, suurtagal maaha. Culimmadiina madaxii baa xanuunay su'aalaha la weydiinayo, xataa iyagoo ka hadlay oo ka hadlay oo ka hadlay oo YouTube-ka iyo internetka ka wada buuxa, yaa gabadha ku soo wacaysa ama nin wuxuu leeyahay, sheekh, arrintaa ka war. War walaalo, waa culummadii baa meel walba kaga hadashay, maad juhdi yar maad bixisid ood wixii baadhatay? Lanna cilmigii waxa wixii ku riixi lahaabaa aqoonta ahayd. Marba haddayna meeshan aqoon jirin, ma yaqaana marka naftiisu meeshay marayso, wixii ku soo dhacuu marka halow ku dhahay. Marka heerarka aqooneed ee naftaada si aad xuduud u yeelato, si aad culummada kaa cilmi badan ee aqoontalena aad uga faa'iidaysato, waxa ku gaadhsiinaya waa aqoonta wey meeshaad marayso. Qodobkaan waa qodobka sideedaad wey. Qodobkeenna sagaalaad, ogaalka waxyaabaha kugu hareeraysa. Maxaa dhinacyadaada ka dhacaya? Joornaalada maxaa lagu soo qoray? Dhallinyaradu waayahan maxay ku hadlaan? Dhallinyaradu maxay ku kaftamaan? Social media maxaa ka cusub? Iskuulka maxaa ilmaha looga soo dhigaa? Dugsiga muxuu ka soo qaatay? Yuu saaxiib la yahay? Maxaa cusub horta? Oo teeda sharta ah aan dhufays ka galo, teeda wanaagsanna aan kabaha u gashado. Warku waa intaa. Idaha ma aragteen, hoos bay fiiriyaan roobku markuu ku da'ayo. Haddaad ida uun iska noqoto oo duni isku gubanaysaba adoo aadan ka warhaynin, oo iskuulka ilmaha waxa loogu dhigaba aadan ka warhaynin, oo ilmahaagu yuu la socdaa aadan ka warhaynin, oo muxuu dhegaystaa oo daawadaa aadan shaqo ku lahayn, oo asagoo 5 jir ah iPad aad siisay, markuu 7 sano jirina aad iPhone u gaday. Xaalku markuu noocaa yahay, lax dhukan baa tahay, lax dhukanoo dhaga yaryar baad weliba tahay, oo dhuka ku darsatay, maxaa la yidhaha, damanaantii dhaga yaryaraan ku darsatay baa tahay. Waa waalid aan waxba ka warqabin waay. Sidii loo joogaa ilmihii way ku weynaanayaan. Hadhowta maxaa dhacaya? Waxaadan ku farxaynin baa marka dhacaya. Aabbihii hooyadii waa sidoo kale, labadii isqabtay waa sidoo kale. Haddaynan waxa ku hareeraysan garanaynin, waa laga faa'iidaysanaya. Marka qodobka sagaalaadna waa daruuri jiddan. Dad wacyi leh, soo jeeda, wax fahansan. Yani arrinkaa maxaa kugu keeni kara? Aqoonta. Dee joornaalkii buu qofka akhrinayaa, idaacaddii buu dhegaysanhayaa, wax taxliilkuu fahmayaa meesha laga hadlayo, ilmuhu isbeddelkiisuu garanayaa, ilmaha isbeddel ku yimid buu garanayaa, meeshuu kaga yimid buu garanayaa. Waxaa la yidhahdaa ogaalka waxyaabaha kugu hareeraysa. Qodobkan waa qodobka sagaalaad. Amaa qodobkeenna 10aad, qaadashada go'aanada ad adag. Aqoontu waalidka waxay gaadhsiinaysaa qaadashada go'aanada khadhkhadhaadh, go'aanada dacarta ah, go'aanada adag bay siinaysaa. Jaahil go'aan ma qaadan karo, waa ooyaya asagu. Jaahilku wuu calaacalaa.
Qofka garashadalena go'aan buu qaataa, haba khadhaadhnaadee, khadhaadh ba ha noqdee, go'aan buu qaataa. Taariikhdu yaqaan, aqrisku wuxuu ku siinayaa inay ku soo maraan waxyaaba la yaab leh, dad arrintan oo kale ay qabsatay iyo siday oga baxeen. Nacam, arrimahan oo kale dad ay soo mareen ayuu aqrinayaa iyo sida looga baxay. Oo Umu Sulaym in wiilkeedii uu meyd noqday, aroosna gashay, soo masale khadhaar maaha? Go'aan khadhaar bay qaadatay. Wiilkeedu halkaa yaalla oo ay arkayso inay aroos gasho, go'aan khadhaadh bay qaadatay, radia Allahu tacaala canha wa ardaha. Maanta fiiri, waalidiin fara badan oo galbeedka ku nool baa naqaana oo carruurtoodu ay 10 sano ka yar tahay oo jaanis u haysta inay waddan muslim kusoo barbaarin karaan, laakiin go'aankii la qaadan lahaa awe? Odaygii baa islaan kala guursan doona, islaantii deriskeeda ee garoobka ahayd ee ninkii hebel ah ka tegay baa mataqaanaa ii keene ee kuusoo dabamari doonto, kuusoo dabamari doonta. Waa ka meeqa gabdhood oon ogahay anugu oo u diidan, sheekh waan bixi lahaaye, waan shakisna, waan bixi lahaaye, carruurteedaan badbaadsan lahaaye, odaygaan ka shakisnahay. Doqonnimo intaa ka badan maad garanaysaan? Ya soo doqonnimo weyn ma? Ninkan islaameed ee asagoo 20 jir ah aad heshay, Ilaahay owlaadan kaa siiyey, xataa hadduu mid kala guursado, ma xaaraan baad raalli ooga noqon lahayd? Dharka u dhaqda si uu kugu soo shaqeeyo oo meesha aad joogto awlaadaada uu mataqaanaa cibaadadii iyo ay diinta adiguna aad cibaadaysatoon, adi awlaadaadana aad ku cibaadaysato. Doqonnimada intaa dhafiir. Gabdho badan baa wuxuu go'aan ku siin waayey abadan. Waa tusaale. Rag fara badan ayaa intii arrin imtixaana qabsaday garan waayey reerkiisa see u maareeyaa. Halka intii la qabsaday ifur la yidhi. Laakiin fiiriya hadda ninkan, fiiriya raggaas si goori oola hadlaya. Ifur bay tiri. Ifur macnaheedu waan kala tegaynaa ay ka daawiyin mayay tiri. Furiin baan rabaa bay tiri. Hadda macnaheeda ma fahansan tahay furiinka? Dad badan ma fahansano. Haa, waa fahansanahay. Oo waa maxay? Waa aan kala tagno oo carruurteennina aan kala yaacno. Ma saa ma fahansan tahay? Haa. Warqad buu soo qaatay. Warqad ii keen buu yidhi. Qalin buu qaatay. Dhag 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 dhag. Muxuu ku qoray? Ilaahay waxaan makhraati gelinayaa, malaa'igtiisa makhraati gelinayaa, anigoo hebel hebela xaaskayga heblaaya inaan jeclahay, qof dumar ahoon ku doorsan hayana dunida ayna joogin. Isku soo laalaabay, baqshadii buu xidhay, uu ku soo tuurayoo qaada buu yidhi, waxaad ka dheeftana adaa iskale. Way baxday, reerkoodii bay tagtay. Furiinku ma sahlano, wadna xanuun weeye, wadna qabad weeye. Haddii maantuna xataa ay fur leedahay, ay markii la furo wadnaha qacdhaha, waa wax la yaqaano dumarka. Gabadhii mar alla markay xaqiiqadii la kulantay, wadnihii qac intuu yidhi yay meel iska dhigtay warqadii. Wiig markay kala maqnaayeen ayuu wacay. Ma fiican tahay? Haa. Ma nooshahay? Haa. Warqadii ma furtay? Maya. Adiga warqadaadaba ii kaalaya. Show ayadana yaa ka hadliyay taagnayd. Shaytaankii baa ka degay garo. Mar alla markay u timid ayuu yidhi, warqadda hortayda ku fur. Gacantaasaa u gariiraysa. Mayay tidhi. Fur buu ku yidhi. Way furtay. Maxay ku aragtay? Farxaddaasay ku aragtay. Ragga waxaan leehay, 100 jeerra aan u sheegay, war ifur waa ifahan. Intaa ragga Soomaaliyeed oo garta, gabadhu ifur markay ku leedahay, ilaa haddee miday ka dhammaatay oo dee uu dhibku waadix yahay kama hadlay marka. Oo melihi un ayi qof kastoo dumara ifur waa ifahan, maya, khasab maaha. Ifahma waxaan ka hadlayo. Maanta u dambaysaan xalinaya arrintaas ayada. Sheekhu ifur bay tiri, waan furay, kadibna ayadii baa tiri igu soo noqo. Maxaa marka? Waa intaa wax meesha ku jira. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno qaadashada go'aanada ad adag baa ragga laga rabaa xaaladaas oo kale. Balda ninkaa go'aan adag buu qaatay oo muhiima, laakiin xaaskiisa waa u dhismay.
Xikmad baa loo baahan yahay go'aan adag inaad qaadato. Yaa ku baraya go'aanka adag qaadashadiisa? Yaa ku baraya? Aqoonta iyo taariikhda iyo akhriska badan baa ku baraya. Qodobkeenna 11aad, qadarin, ixtiraam iyo qiimayn ilmahaaga xaggooda ka imaada waa midhaha aqoonta. Si kale aan u dhaho, ilmahaagu markay arkaan qof wax yaqaana inaad tahay, ilmahaagu markay arkaan qof wax garanaya inaad tahay, dib bay kaaga istaagayaan. Laakiin maalintay ogaadaan jaahil inaad tahay, way ku xamanayaan. Maalintay ogaadaan hooye iyo aabba aan waxba garanaynin inay dhaleen, way ku xamanayaan baan ku idhi. Saa daraaddeed markay gartaan ay ilmuhu yaqaanaan inaad wax garanaysaan, qadarin gooni ah, ixtiraam gooni ah iyo qiimayn gooni ah bay ku siinayaan. Waa qodobka 11aad wey. Qodobka 12aad, isfahan iyo isu soo dhowaansho. Waxyaabaha midhaha aqoontu ay keento waxaa ka mid a ilmihii qodobka 11aad, maadaama ku idhi qadarin, ixtiraam iyo wuxuu ku siinayaa, maxaa la yidhahdaa, qiimayn gooni uu ku siinayaa, maadaama aqoonta uu kugu qiimaynayo, waxaa ka dhalanay markaa isku soo dhawaataan haddii ilmahaagi. Waayo waa isfahmaysaan, laba qof oo wax garanayaa tihi, laba qof oo wax garanaya ayaa tihi. Sideedaba labada qof ee wax garanaya sheekadoodu waa garasho. Waxay garanayaanba isla garanayaan, waxay ka sheekaysanayaanba isla garanayaan. Dhulkuma wareegaa. Kadib baad keenaysaa aqoonteedii, cilmigeedaad keenaysaa. Tusaale, xidiguhu meeqa mowqic bay dhacaan, aqoonteedii baad keenaysaa. Xisaabta aqoonteedii baad keenaysaa. Waa tusaale. Ilmihii dib buu kaaga fadhiisanayaa. Waa maadadii uu soo qaatay maanta, maadadii uu maanta soo qaatay ayaad ooga sheekaynaysaa, adoo weliba u islaamaynaya, tawxiidka u qabanaya oo qur'aanka iyo xadiidka uga soo saaraya. Wallaahi aabba waa qof wax yaqaana, wallaahi hooye waa qof wax taqaana. Wuu ku ixtiraamayaa, kadibna waa kuu soo dhawaanaya. Qodobka 10aad, fahan iyo isku soo dhowaansho ayaa labadiinada dhex maray. Saan sheegay, haddii kale way ku xamanayaan. Qodobka 13aad, ku dayasho iyo ka haybaysasho, ka haybaysasho, ku dayasho. Halka ku dayashada iskaga daaba ereygaa ku dayasho. Ilmihii marka wuxuu noqonayaa, waxaad noqonaysaan waalid lagu daydo. Maxaa lagaaga dayanayaa? Dee waxaan soo sheegnay oo dhan oo muxaadarada ahayd. Waxaa lagaaga dayanayaa wax akhriskii, waxaa lagaga dayanayaa waktiga saad uga faa'iidaysanayso, waxaa lagaaga dayanayaa, maxaa la yidhahdaa, cibaadadii, waxaa lagaaga dayanaya, waxaa lagaaga dayanaya yacni qofku dayasho dhaba. Ilaa jaahilka maxaa lagaga dayanaya? Qofka jaahilka ah ma jahligaa lagaga dayanaya? Aslanba qofkan igu daya aad leedahay waaba ku xamanayaa. Soo aniga kulma aragti kaluuba kaa qabaa sooma 2000 iyo eber eberka inaad noolayd ayuuba ku haystaaba dadkii hore. Ha maskaxda hooyo maskaxdeedu isku dardarmatay, aabe maskaxdiisu waxay ka sheekaynayaan, leanna geel iyo lo ayna aqoon baad ka sheekaynaysaa. Qarniyo hore weeye waxaad ka sheekaynayso, ayagu maba yaqaanaanba. Ayaga TikTok iyo Snapchat iyo maxaa la yidhahda alaabtan soo baxday iyo waxaas ayuu garanayaan. Di waxaa marka wayna adu la fahansantahay ciyaarta. Markaad dhado YouTube-ka maanta waxaan ka daawadaa, dad ogtihiin TikToka maanta Abu Talxo muxaadarayaan arkay, wallahi islaanta waa reer magaal cala alaqal. Laakiin markaad dhado hooye kaale BBC da ii daar, Soomaaliya dagaalaha ka dhacay baan maqlaye, markaad dhahdo waxaa la leeyahay maxay qur-aanka akhrisa. Markay ku waree qur-aanka ma akhriyaysaa? Haa, ay baadka hor yaallaaye qur-aankii mataqaanaa waxay hoos baa la dhigayaa, halkana waxaa la game baa la ciyaarayaa. Tartiibtaada halkan game baa la ciyaarayaa, adna qur-aan. Islaantii markii la arkana dhag meesha la taabanaya qur-aankii waa meeshan waa alla alxamdulilah caruurteeda maasha Allah carruur qur-aankii akhrisa wey. Maxaa qur-aan la akhriya? Game baaba la ciyaarayaa, hoos buu yaallaa qur-aanku. Markaa soo socoto baa qur-aan kor lasoo dhigayaa. Lan adaa lagaa arkay dee, Laga arkay. Marka ku dayasho ilmuhu kaaga daydo dhinac walba. Qodobka 13aad buu ahaa, wax yar baa noo hadhay, intaas sabra. Qodobka 14aad, xasilooni, nidaam iyo deganaan baa guriga loogu noolaanayaa. Guri nidaam leh, xasilooni leh, lianna aqoontu qofka waxay gaadhsiisaa inuusan qayliyin, buuqin, wax dilin, aflagaadoonin. Laakiin aqoontu qofka waxay siisaa deganaan, raxmad, wixii dhiboo jira in si tartiiba loo xalliyo, tallaabada meesha loo qaadi lahaa inaad garanayso, xikmadan meesha la dhigi lahaa inaad garanayso bay aqoontu ku gaadhsiinaysaa. Saa daradeed adiga xaaskii maxaad ahaydeen? Dad aqoon ku mashquulsan oo cibaado ku mashquulsan oo daqiiqad aan dayacaynin, soo maydan ahayn? Ilmihii inta bay arkayaan idan gurigii aqoon ka jirta waaye, waa guri asaga dhanba degan weeye, waa guri uu nidaam ka jira weeye. Oo maxaa ka mid ah? Markii lasoo booqanayo saacad kasta looma yimaado. Qofka dus albaab soo garaac waxaa la yidhahdaa waqtigan waa waqtiga waxbarashada. Qofkan lasoo booqanaya waqtiga hanoo yimaado, albaabka koruu ku dhegan yahay, korabuu ku dhegan yahay. Qofku markuu sa usoo istaago oo albaabkaaga arko, wuxuu leeyahay, "Oh, saacadahan waa saacadihii booqashada ma aha. Saacaddan waa saacaddii wax daawashada. Saacaddan waa saacaddii wada sheekaysiga familiga. Yah, saacaddani waa saacaddii, waa layskala yaqaanba, waaba gurigaba qoraal baa qoranba, waa saacaddii wada sheekaysiga iyo kaftanka iyo ciyaarta ee maxaa la yidhahdaa laysla ciyaaro familiga. Saacaddani waa saacaddii jiimka, jirka lasoo dhisayo. Saacaddan waa saacaddii cuntada. Saacaddan waa saacaddii nadaafadda. Saacaddan waa saacaddii qayluulada iyo nasashada. Saacaddan waa saacaddii qof walbaba sidii goone wax u samaysanaya, kii wax dad la hadlaya iyo kii la sheekaysanayo, kii hataa shukaansi gelaya. Gurigaaba sidaa u habaysanba, laba qof iskuguma timaado, laba rina iskuma hardido. Waxaa weeyaan waxaa maxaa keenaya? Aqoonta keenaysa. Xasiloonida iyo nidaamka iyo deganaanta aqoonta ayaa keenaysa. Qodobka 14aad. Qodobka 15aad, kufaanid. Heerkaa markay waalidiintu noqdaan waxay gaadhayaan ilmuhu inay ku faanaan. Tusaale yar baa idin siinaya. Maadaa laga rabaa maalan ba aan ka dhigaba maadada, yaana culays ka dhigine, aan fudud ka dhigo. Qur-aankii baa la rabaa, macallinkii baa ilmihii qur-aan usoo diray. Wuxuu yidhi, waxaa kaa rabaa suuratu Camma ayaa berri kaa dhegaysanaya. Tusaale ahaan, kii waalidkii aan Camma iyo qur'aan iyo far midna garanaynin, guri buuq iyo qaylo, aabbiyo hooyo isku qaylaya, diin jirin, salaad jirin, khayr jirin, wanaag jirin. Ilmihii markaa berrina waa laga rabaa maxay? Juz Camma. Markiiba ilmihii waa fikiraya, wuxuu talow yaa ku caawinaya? Laakiin kii yaqaanay hooyadii iyo aabihii inay qur'aanka yaqaaneen, tusaalaha umbaanada aqoonta halkaasa ka soo qabtaye, uu ku faanaya, wuxuu leeyahay, aniga hooyadii aabahay baa ii jooga, alxamdulilah. Soo faraxsan oo kugu faanaya. Markaasuu markuu gurigii tago, markuu dugsiga tago, cafalaan ku celiyo, dugsiga markuu tago macallinkii baa jeclaanaya, waaw, adiga maasha Allah. Markaasuu wuxuu leeyahay, haa, hooyadii aabahay baa xufaada, aniga hooyadii aabahay baa ibara, aabbahay hooyadii baa icaawiya. Markaasuu macallinkiina farxaya, soona dhawaysanaya. Kufaanid baa la yidhahdaa. Ilmihii baa adig kugu faanaya, maadada uu soo qaatay in laga caawinayo ayuu og yahay, isagoo faraxsanna uu berri tegayo. Wabittaali berri markii iskuulka la aadaya, labadaa ilmood way kala duwan yihiin. Ilmo qabash iyo culays iyo murugo iyo walwal uu ka muuqdo oo macallinkii wuxuu oola tegi lahaa aan wadanin, iyo ilmo farxadda iyo faxfaxa iyo qosolka iyo dhoola caddaynta ka muuqata aad la yaabiso. Labadaasi marka u kala baxaya. Qodobkaana waa qodobkii 6 iyo 15aad weeye. Laba qodob baa ii hadhay, saddex qodob baa ii hadhay. Wuxuuna yidhi waxaa kuu hadhay 4 daqiiqa kuu hadhay buu yidhi. Salaada casarna waa lii adimaya. Falilaahi alxamdu walminna, ilahay baa mahadda iskale. Qodobka 16aad, xidhiidh joogto ah. Aqoontu waxay keenaysaa, iyo arrimahan horey ka soo sheekaynay, inay adiga iyo ilmahaagu, adiga labadiina waalid, lamaanihiina sharafta badan ee nolosha fahmay, in caruurtiina maxay Xidhiidh joogto aad yeelataan. Sababku waa maxay? Aqoontaa isku kiin xidhaysa, mas'aladan baa isku kiin xidhaysa, maadadii qur'aanka isku kiin xidhaysa, maadadii farbarashada isku kiin xidhaysa, maadadii xisaabta isku kiin xidhaysa, maadadii sayniska isku kiin xidhaysa, biolojiga isku kiin xidhaya. Kulli isku soo dar, maadadan ilmahan uu qaadanayaa labadiina xidhiidhkeeda xoojinaysa. Aabba, waxaan maxaan ka sameeyaa? Aabba, qur-aanka maa lai soo diray? Aabba, xadiidkan baa layga rabaa? Aabba, xisaabtan baa layga rabaa? Aabba, fiqigan baa layga rabaa? Aabba, masaladan sayniska iga caawi. Haakada. Marka waxaad noqonaysaa laba qof oo isku xidhan. Arrinkaan sheegayo waxaa garanaya waalid walba oo waxaan sheegayo ku tilmaaman baa garanaya sida ilmaha iyo waalidka iskugu xidhan yihiin. Marka saaxiibaad noqonaysaa. Marka qodobkaana waa qodobka 16aad weeye, xidhiir joogta ah. Carruurteena innaga waxaan u kala go-anay ma garateen? Jahliga waay. Wax isku kaaya xidha ma jiro. Cuntada isku kaaya xidha, faranjeerka isku kaaya xidha. Ogaada midda, faranjeerka isku kaaya xidha iyo cuntada, wax kaloo isku xidha dadka qaarkood ma jiraan. Qodobka 17aad, maskax iyo caqli furan. Ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo fahme leh, faraxsan. Waayo, hooyo iyo aabbo faraxsan, ilmo faraxsan baa ka kallaha. Hooyo iyo aabbo murugaysan, ilmo murugaysan baa ka kallaha. Nacam, hooyo iyo aabbo jaahiliina, ilmo walwalsan baa ka kallaha. Hooyo iyo aabbo aqoon leh oo ilmaha aqoonta uga faa'iideeyey, ilmo faraxsan baa uga kallaha. Ilmo furfuran oo fahmo leh ayaa ka kallaha. Marka maskax iyo caqli. Kelimada igu dambaysa oo 18aad, halkaana aan kusoo xidhanayna haddii la yidhaahdo, isku hallayn iyo kalsooni. Ilmahaagu hadduu kula joogo, kalsooni buu qabaa, wuu isku kaa hallaynaya. Hadduu iskuulka joogo, kalsooni buu qabaa oo warkii guriga wixii ka jiray ayaa xagga lagu naqlinaya, xaggaa la geynaya. Aabbahay baa saa yidhi, hooyadii baa saa ay tidhi, aabbahay hooyadii sidaa bay dheheen, aabbahay hooyadii halkaasaan wada aadnay annaga shalay, aniga hooyadii aabbahay waxaasaan wada cunnay, hooyadii aabbahay waxaasaanu nidhi, halkaasaan aadaynaa bay dheheen. Sheekada ilmahan oo dhan waxa maskaxdiisa ku jira waa darsigii uu guriga ka qaatay, wuxuu dhagihiisa ku maqlay iyo wuxuu indhihiisa ku arkay. Kanka ka soo horjeedana ha i weydiinin. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Dowladaa dowro ka kooban bay 18 qodob, 18 qodob. Waxaan isku dayaa inaan idiin soo geliyo ayadoo qodob qodoba, insha Allahu tacala, haddii la yidhahdo. Laakiin waxaan u baahana waa maxay? Waa tatbiiqin. Waxaan u baahana waa maxay? Waa dhaqangelin. Inaad maanta qalin qaadatood waxbaraso, caawa bilow waxbarashada, caawa bilow waxbarashada, si aad ilmahaaga kalsooni uga kasbato. Buuggii qolka nabaddan ha iloobina, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allah khayr wbaaraka Allahu fiikum. One minute baa ka hadhaadu idinka damo, insha Allah waad fasaxantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.